Maanta caqliga macmalka ah wuxuu kuu qaban karaa ku dhowaad wax walba: shaqo, raadinta xog, curinta muusig iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in AI-gu sidoo kale kaa caawin karo inaad lacag samayso, anigoo kaashanaya Bot Gainer oo ah bot ku shaqeeya caqli macmal ah? Lacag $50 ah ayaan waxaan u beddelay $200,000 bil gudaheeda, anigoo ka shaqaysanaya keliya Pocket Option. Natiijooyinku waa kuwa runtii cajiib ah. Pocket Option wuxuu si dhab kugu doonaa mashiinkaga adiga ku gaarka ah oo lacagta ku daabaca. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad ganacsigaga online-ka aad u bilaabi karto adigoon khibrad lahayn, islamarkaana aad ku heli karto natiijooyin la mid ah kuwaan. Waxaad arki doontaa sida ay wax walba uga shaqeeyaan xaaladaha suuqa dhabta ah. Okay, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xagee ayaan wax ka bilaabaa? Waxaad booqataa profile-kayga YouTube-ka, halka magaca YouTube-kayga ku qoran yahay hoostiisa. Haddii aad eegto, waxaad arki doontaa linkiga Bot Gainer. Kadibna ka dooro qaybta diiwaan. Intaa kadib akoon cusub oo Pocket Option ah ka dhex samayso botka. Kadib ku shub ugu yaraan $50 adigoo adeegsanaya hab kasta oo lacag dhigasho ah. Markaasna waad bilaabi kartaa inaad lacag kasbato. Okay, intaa aan kasoo gudubno. Kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa taageeristiina iyo subscribe-tiina. Taageeristiina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado inaan idinla wadaago waxyaabo faa'iido leh. Haddii ay tahay markaga kugu horreysay ee aad channelka soo booqato oo aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, fadlan hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale calaamada subscribe-tana noo taabato, si aan ugaarno safarkeena ah 1K subscribe. Run ahaantii taasi waxay naga caawin doontaa in aan ku dhiirano in aan idin soo gudbino waxyaabo faa'iido idin ah. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa in aan idinkugu tuso sida aan ku sameeyey lacag $91 weliba daqiiqad gudaheeda, keliya anigoo isticmaalaya Bot Gainer. Waayahay, aan ugu dagalno mowduuca muuqaalka. Sidaa aragtaan saaxiibayaal, botka waxaa lagu soo kordhiyey qayb watchlist ah. Qaybtani saaxiibayaal waxa uu botka si automatic ah kugu soo xulaya lacagaha ugu dhaqaaqa fiican uguna faa'iidada sareysa oo aad ka shaqaysan karto. Qaybtani keliya haddii aad diiradda saarto lacagaha ku jira, waxaan hubaa 95% inaa faa'iido suuqa ka samayn doonto. Hadda qaybta watchlistiga waxaa ku jiro laba lacagood oo kala duwan oo kala ah CAD CHF iyo AUD CNY. Aniga hadda waxaan ku hormarayaa CAD CHF. Pocket Optionkayga ayaa tegaya si aan ugu soo furto lacagta botka aan kasoo doortay. Timeka 15 second ayaa ka dhiganaya botka iyo Pocket Option ka labada dhinacba.
Dadkan haddaa dhimata xitaa kuwaa ku dhaleecayn doona. Dadkan micnaha haddaa dheer tahay, war waxaan dhirirka badan; haddaa gaabanta, war waxaan gaabida badan; haddaa caafta, war waxaan cardiifta cad; haddaa cadda, war waxaan cardiifta cad; haddaa micnaha caatata, war.
Okay, hadda wax kasta way ii diyaarsan yihiin. Waxaan leeyahay get signal. Okay, botka waxa uu isiiyey fursad buy ah. Waxaan ugalaya buy. Entryga waxaan qaadan doonaa marka candleka hadda furan ay ka dhiman tahay 2 second ayaan hore ka qaadan doonaa.
Hadda kahor qofaa igu yiri, "Waxba ma noqon doontid in life." Literally hadalkaas barnaamijkii anoo yaraa qof igu dhaha, ma fahamtid? Ilaa iyo hadda ma ilaawin. Marka waxba ma noqon doontid, waxba ma noqon doontid, waxba ma noqon doontid, waxa waaye waa filin aan fiirsada camal ay igu noqoto. Ma waxba ma noqon doontid, mar walba haddaa wax samay, waxba ma noqon doontid.
Tradekii koowaad wuxuu naga noqday khasaaro, bal trade kale aan isku dayno. Entryga waxaan qaadan doonaa marka candleka hadda furan ay ka dhiman tahay 2 second ayaan hore ka qaadan doonaa.
Xusuusuhu may tagaan siday u tageen dadkii xusuusaha iyagu lahaa. Muxuu u rabaa qalbigu inay dib u soo noqdaan iyadoon maskaxdeennu rabin inay noo soo noqdaan? Ayaase u sheega dhaha inay la tageen iyagu xusuusihii ugu wacnaa. Waxaase wanaagsanayd intaysan inaga fogaan inay naftan ay baraan.
Boom, tradekii labaad wuxuu noqday win trade. Bal mid kale aan isku dayno haddana saaxiibayaal. Markaani lacagta ayaan iska bedeli doonaa oo waxaan ka dhigan doonaa lacagtii labaad ee watch listiga iigu jirtay ee ahayd AUD CNY.
Dadka waxay iga aaminsan wax iga gala male. Qof walba yuusan iska shakinin, qof walba suu ii arko yuusan ka shakinin. Qof wanaagsan maa ii malaysaa? Aay, qof xun maa ii malaysaa? Even better.
Okay, hadda wax kasta waa ay ii diyaarsan yihiin. Waxaan dalbanayaa signalka.
Qofka bini'aadanka waxaa laga soo qaadaa adigoo kaleeto. Qof walba tiisa haysata burciido. Dadka qaar way aamusan yihiin, waqtigaa aamusiye. Marka ha u malaynin qof walboo aamusan inuu miskiin yahay. Ha u malaynin qof walboo qayqaylinayo inuu libaax yahay. Dadka qaar baraada waxyaalaha ay soo mareen haddii maalin uun adiga micnaha.
Okay, tradekii saddexaad wuxuu noqday mid win ah. Run ahaantii waa cajiib. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Xaqiiqdii haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow ii kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo iwaafajiyey in aan helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan insha Allah. Bye.